Kulankan maanta lagu heshiisiinayay laba beelood oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Beledweyne iyo tuulooyin hoos yimaada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka AMISOM, maamulka gobolka Hiiraan, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, kuwaasoo dhammaantood markhaati ka ahaa heshiiska maanta lagu gaaray magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay xubnihii guddiga dhexdhexaadinta labada beelood oo in muddo ah soo waday, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii ay kala kulmeen intii ay wadahadallada wadeen.
Dad walaalahaan nahay oo abtiyo eysina oo isku diina oo isku dhaqana oo isku dala. Shaydaan markuuna dhex maro, markaan isku soo baxno, qoroga dhulkaan dhignaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay labadii dhinac ee uu dagaalku u dhexeeyey, islamarkaana maanta heshiiska gaaray.
Annaga warka duuduubaan u qaadanaynaa shareecada Islaamka ay guddiga dhexdhexaadinta ay noo qaadeen. Beesha afkeeda anigoo ku hadlaya waan u qaaday.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga beesha Jajeele, wixii masaalaxaa oy guddigaas gaareen waa aqbalnay.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka socday saraakiisha AMISOM oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay si weyn ugu dheeraadeen ilaalinta heshiiskan iyo haddii mar kale uu dagaal ka dhaco magaalada Beledweyne go'aanada ay qaadanayaan. Gudoomiyaha gobolka oo ka mid ahaa xubnihii halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidanka AMISOM inay tallaabo ka qaadaan cidda heshiiskaasi jebiso.
Heshiiska qodobada naloo akriyey oo labada dhinacna aqbaleen, kaasaan anagu ilaalinaynaa haddii Allayso ka maamul ahaan in ciddii nabadgelyada ka hor imaanaysa lug iyo qoor la qabto lagana hor tago, amar buuxay u qabaan, waana ka codsanaynaa weliba.
In bila qof la dilay ama qof la dhaawacay ma jiro. Waxaanu leeyahay Ilaahay wuu inagu garab galay. Waxaan weydiisanayaa labadaa jufo sidii kolka hore inamada loo taakulaynayey ee kolkuu jufo ku dagaalamayey loo garab gelayey, loo caawinayey, iminkana ha loo caawiyo.
በለደወይን ላይ ያለ ሁኔታ
Beledweyne shaqadeed ay tahay
ሰላም እንዲሰፍን፣
nabadeed inay bilaarataan rabno,
ልማት እንዲመጣ፣
shaqadeedoo dhan inay weynaataan rabna oo nabad ay hesho.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana uu si adag uga hadlay dagaalada muddooyinkii dambe ka dhacaya nawaaxiga magaalada Beledweyne, isagoona kula dardaarmay dhammaan dhinacyadii dagaalamay in nabadda laga shaqeeyo.
Waadna ogtihiin aqayaal, culummo, dhallinyaro, dhibaatada yaa sameeya? Waa dhibaatadu beledkaa laga sameeyaa, baadiyahay aaddaa, baadiyahay ku faafi, waxbaa la hadlayn. Dadku Aadan iyo Xaawo berigii lahay waa la isdilay, waana la isdila, laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dhibaata markay timaado in dhibaatadii la dhaqo, si wanaagsan lagu dhaqo.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Telefishinka Universal, Beledweyne.